Iiraan oo ku dhawaaqday in gebi ahaanba fashil uu ku dhammaaday howlgalkii Maraykanka uu ku doonayey in uu ku badbaadsado duuliye, iyada oo sheegtay iska daa in uu duuliyaha badbaadiyey ee waxa uu la baxsaday askartii dhulka uu ku soo daadiyey, iyo diyaarado ay gubtay Iiraan oo ay ku soo bandhigtay goobtii howlgalka uu ka dhacay. Ciidanka Xisbullah oo markii ugu horreysay adeegsaday gantaal halis badan, kaasi oo boolbool u kala dhambalay markab dagaal oo Israa'iil ay dhigtay badda Mediterranean-ka, kaasoo weeraro ka geysanaya gudaha dalka Lubnaan. Gantaalaha dowladda Iiraan oo mar kale burburiyey warshad drone iyo sidoo kale warshadii markaasi kiimikada ee markaa ku taalay dhanka koonfureed ee Israa'iil. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Like saar saaxiib muuqaalkeenna haddii uu ku soo gaaro, si markaa meel dheer uu gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanayaa ciwaankan in aad follow dhahato si aad uga mid noqoto saaxiibada hela wararkii u dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay howlgal xalay dhacay, kaasi oo ciidan kumandoos ah oo Maraykanka uu leeyahay ay si toosa bartamaha dalka Iiraan ay ugu daateen, weliba gobolka Isfahaan, halkaasoo la aaminsanaa in uu ku dhuumanayo duuliyo markaasi Iiraan ay markaa dhulkeeda kusoo dhex dhacay, kadib markii Iiraan ay soo riday diyaarada F-15 ah oo dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Ciidanku waxay adeegsanayeen markaas diyaarado dagaal oo kor ka ilaalinayay. Tusaale, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa aada isku qeybiyey, waxayna markaa kor ka ilaalinayaan ciidanka socsocda ee Iiraaniyiinta, si kuwa Maraykanka ee howlgalka badbaadinta askariga duuliyaha ah markaa wada aanay isaga oo dhibaato u geysanin. Dhinaca kale, waxaa jiray diyaaradaha markaa xamuula oo C-130 ah, kuwaas oo waday askarta kumaandooska ee dhulka lagu daadinayay. Howlgalka goobta uu ka dhacay oo ay Iiraan goordhoweed soo bandhigtay waxaa lagu arkay laba diyaaradood oo nooca C-130 ah oo midkiiba joogto 80 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka, kaasi oo dowladda Iiraan ay gubtay. Balse Maraykanku waxa uu sheegay in labada diyaaradood ay ciladi ku timaaday oo ay meesha ku noqdeen kuwo aan kici karin markii howlgalka badbaadinta uu dhammaaday oo ay ka baxayeen dhulka dowladda Iiraan, kadibna ay sidaas ciladihii ay keentay in diyaaraduhu ay qarxaan. Dhanka kale, waxaa jirtay diyaarado helicopters ah oo markaa ay Iiraan soo riday, kuwaasoo intii howlgalka uu socday ayaguna goobta lagu burburiyey. Iiraan waxay sheegtay in Donald Trump uu faanayo, weliba qoraal markaa baraha bulshada uu soo dhiga uu ku faanayo. Wuxuu afhayeenka dowladda Iiraan ee Khatamul Ambiya uu markaa sheegay in ay Iiraan fashilisay howlgalkii badbaadinta ee duuliyaha, waxaana ay sheegtay si markaasi fashilka loo daboolo waxa uu Donald Trump markaa uu ku faanayaa in uu duuliyihii badbaadiyey, balse waxaanu ka rabnaa duuliyihii koowaad ee sheegeen inay badbaadiyeen halka markaasi uu ku sugan yahay, ma nool yahay, ma dhintay, waa inay soo bandhigaan. Duuliyaha labaad oo xalay ay sheegeen, sida Maraykanka uu ku dhawaaqay, khaasatan madaxweynahooda oo sheegay howlgal cajiib ah inay Iiraan ka fuliyeen kuna soo badbaadsadeen duuliyaha, asaguna waxay sheegeen bal horta hana tusaan halka uu markaa ma dhintay, ma dhaawacba, siduu yahay, han noo soo bandhigaan, maxay warbaahinta uga qaranayaan? Wuxuu afhayeenku xaqiijiyey in howlgalka fashil uu kusoo dhammaaday, Iiraanna ay ku sigatay in askartii halkaa lagu soo daadiyey ay gacanta ku dhigto. Si markaa askartaas loo badbaadiyo, Donald Trump waxa uu markaasi la baxsaday si dirqi ah, ayuu sheegay, askartii, asaga oo diyaaradihii ay ku imaadeen dhammaantood sheegay in la wada gubay, taasoo keentay diyaarado cusub oo markaasi qaadi kara askartan goobta ay yimaadaan, duqeymo xooglana ay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay halkaa ka geysteen. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxay sheegtay howlgalka la leeyahay duuliye ayaa lagu badbaadiyey waa howlgal cajiiba. Wuxuu noqday, ayay sheegtay, howlgal lagu baxsan baxsi ah oo ay cagahooda kaga baxsanayaan ciidanka dowladda Iiraan askartii halkaa lagu soo daadiyay. Wax ay badbaadiyeen haba yaraatee ma jirto, ayay markaasi dowladda Iiraan ay leedahay. Xogo hoose oo soconaya ayaa iyaguna sheegaya in Iiraan iyo Maraykanka arrinta duuliyaha laga dhexdhexaadiyey oo uu Trump adeegsaday shakhsi muhiimka ah gobolka Bariga Dhexe, kaasoo isku xiri kara Iiraan iyo Maraykanka.
Kadibna ay Iiraan gabi ahaanba ogolaatay in duuliyahaasi Maraykanka uu si fudud kagala baxo dhulkeeda, sida wararka qaar ay sheegayaan. Balse duuliyaha oo la badbaadiyaa waxay ku xirnayd siyaasadda madaxweyne Donald Trump, maadaama uu ahaan lahaa mid markaasi fashil kusoo dhammaada oo dadka Maraykanku ay ku kacaan haddii duuliyaha uusan badbaadsan lahayn. Marka Iiraan warkii ugu horreysay oo ay soo saartay waxay noqotay in howlgalkaasi uu fashil ku dhammaaday oo uusan guulaysanin. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka adigoon like saarina ka tegin, ciwaankana follow dhow si aad uga mid noqoto saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanid.